Bisinkiyo Qur-aankiyo barakada Rasuulkee, baryadaada Eebo taan baaqan weeye. Puntland Ilaahayo ka xijaab.
Puntland xilligan meeqaamka ay joogto waxay ku soo gaartay iskaashi, nabad jacayl, wanaag isfarid iyo xumaan iska reebid, taasi oo ay ku kasbatay sumcad dhexdeeda ah Soomaalida inteeda kale iyo guud ahaan gobolka. Waxaana arrimahaasi aan soo xusnay saldhig u noqday hirgelinta amniga.
Ummaddana ciddii aan ogayn ama saa ugu baraarugsanayn waa u sheegaya. Inta la iscanaananayo, inta wax layska sheeganayo, inta maaragtay wax layska tabanayo, ee weli waxaa baaqiya isjacayl iyo kalgacayl baa baaqiya. Waxayna ila tahay intaasoo dhan waynu garanaynaa. Waxaynu ku sugannahay zaman weliba aad iyo aad iyo aad u dhib badan.
Dalkaanu dhinacyo badan buu rabaa in layska caawino, culimaadudiinka doorkooda qaataan, isimadu doorkooda qaataan, odayaasha kale waxgaradku doorkooda qaataan, xukuumadduna doorkeeda leedahay, shaqooyinkuna kala soocan yihiin, la iskuna ixtiraamo oo mid walba teeda kale aan faraha la gashanay taa loo dhaafo.
Puntland ninna ma rabo, Puntland ninna ma rabo. Waxaana lagu dadaalayaa in la burburiyo. Waa inaynu dhinaca iska taagnaa. Dawlad baa dhisan, dawladdu shaqadeeday leedahay, aynu u dayno oo la shaqayno oo gacan siino. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Haddaynaan intaa diyaargaroobin oo aynaan diyaar u noqon, dad wax la qaybsanay.
Burburkii kadib, dadweynaha gobolladan oo intooda badan ka soo qaxay koonfurta Soomaaliya waxay hindiseen qorshe ku aadan dhismaha nidaam dawli oo dhaliya nabad, horumar iyo caddaalad. Waana midda keentay in dhidibada loo taago maamulka Puntland 14 sanno ka hor, sannadkii 1998-dii.
Mahad Ilaahay waxaa leh nimankii ka shaqeeyey oo dhisay Puntland. Wax weyn bayna siiyeen, magac bayna siiyeen.
Ilaah baan ku mahadinaynaa. Ilaahu noo siyaadi. Hadda in la sii wadana waa loo baahan yahay. Howlkabadaalooyin oo reerkii weli waa hayaan baan maqli jiray. Haddee isimo iyo maamul iyo beel iyo dad kasta iyo Puntland oo dhan in indhaha lagu hayo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo danteenna laga shaqeeyo oo wixii dhibaataa la hor istaago waa wax weli inoo baahan.
Waana u ducaynayaa. Waxaan rabaa inaan dardaarmo idhaahdo inaynu hore uga sii soconno meeshaynu joogno. Wixii maanta aynu haysanoo jira oo maamulah aan xoojinno oo taageerno. Yaan yay fowdadu inaan ku soo noqon iyo dawlad la'aantu.
Taasi waxay ku dhammaatay bishaaradaas iyo wanaaggaas. Waxaa lagu heshiiyey wax laysku afgartay oo wanaag iyo walaalnimo iyo dawlad iyo shacabkeeda. Dadku ha ogaadeen xasiloonida iyo nabadgelyada reer Puntland waa inay ku dadaalaan wadajir, dawlad iyo shacab waa inaannu iskaashanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaaro iyo baraare iyo horumar.
Xilliyo iyo marar kala duwan ayaa sida la sheego dad cadow ku ah horumarka iyo ammaanka deegaanada Puntland ay isku dayeen in xididada u siibaan nidaamka iyo hannaanka dawladnimo ee marba marka ka dambaysa ka soo barbaarayay Puntland.
Waxay dadka reer Puntland ku ammaanan yihiin intii dad jiray waa jir. Waa xusuusan kardhaan inta jeeroo khilaaf dhacay oo gacanta laysugula tegey, mid siyaasadeed, mid diineed iyo mid qabiilba. Wixii innaga dhexdeenna ah oo innagayna ku kooban oo aan shaydaan ku dhex jirin waa laga heshiiyey, waana laga heshiin doonaa. Taasuna waxay calaamad u tahay bisaylka siyaasadeed oo dadkeennu leeyahay oo ay ku ammaanan yihiin oo ku faarsan yihiin.
Waxaan arkay dad badan oo fawda dadka badanna ay ka shaqaynayaan inaan Puntland nabad ka dhicin. Waa idiin sheegayaaye, lacagaa laysugu soo dhiibay.
Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Iyaga oyonbay guuldarradu salkooda ahaanaysa. Waxaan ugu yeerayaa dadkeenna oo dhan inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan, wixii iyaga dhexdooda ahna meel iska dhigaan.
Dowladda xilligan jirta waxay sheegtay inay xukunka dadweynaha gacanta u gelinayso, iyagoo rabitaankooda dadku ay codkooda ku dhiibanayaan, taasoo looga gudbayo nidaamkii ku dhisnaa habka qabaa'ilka.
Laakiin nuxurka ereygu wuxuu noqonayaa xukunkii dadweynaha, oo macnaheedu yahay in dadku asagu ismaamulo. Intaasoo dhan waxa saldhigu ah inuu jiro nidaamkan dimuqraadiga.
Ka bedelo intii shala lagu burburay, ka bedelo intaan baranee xumay, ka bedelo qabyaalad ku bedarsankeed.
Ka bedelo dagaal lagu barakiciyo, ka bedelo ba iyo baasay dhashee, u bedelo inaad danas biirisaan, u bedelo inaad barataan cilmiga, u bedelo inaad ka baxdaan jahliga, u bedelo dhiggiinana beegsataan.
Puntland Ilaahayow ka xijaab balaayada. Puntland